Dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa mar kale maanta ka soconaya degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega, iyada oona dagaalkan uu maanta galay maalintiisii labaad, kadib markii si rasmi ah shalay degmadaasi uu kaga bilowday dagaalka labadani beelood. Waxaana wararka aan ka helayno degmada Diinsoor ay kusoo waramayaan in dagaalkan uu yahay mid khasaare aad u fara badan dhaliyay oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac oo soo kala gaaray labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya gudaha degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Dagaalka labada maleeshiyo ayaa waxa uu salka ku hayaa arrimo la xiriira aanooyin qabiil oo hore kaga dhacay gudaha degmada Diinsoor, waxaana wararku ay tilmaamayaan in khasaaraha uu yahay mid marka kasii dambeysa sii kordhaya. Gudaha degmada ayaa haatan la sheegayaa inay ka socdaan barakac aad u xoogan oo ay sameynayaan dadka shacabka ee ku dhaqan gudaha degmada Diinsoor, kuwaas oo isaga cararay halkaasi si ay uga fogaadaan in dhibaato ay kasoo gaarto dagaalka u dhexeeya labada maleeshiya beeleed. Sidoo kale waxaa gudaha degmada la sheegayaa inuu ka soconayo bililiqo xoogan oo ay sameynayaan labada maleeshiyo ee halkaasi ku dagaalamaya, waxaana wararkii ugu dambeeyey oo aan helayno ay sheegayaan in dagaalkan khasaaraha ka dhashay uu yahay in in ka badan 10 ruux oo labada dhinac ah ay ku geeriyoodeen dagaalka maalintii labaad ka soconaya gudaha degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in ilaa iyo haatan aysan jirin cid si rasmi ah u kala dhex gashay labada beelood, waxaana wararku ay sheegayaan in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku guul daraystay in uu xaliyo ama uu joojiyo dagaalkan u dhexeeya beelaha wadadega degmada Diinsoor ee dagaalku u dhexeeyo. Dagaalka maleeshiyaadka u dhexeeya ayaa la tilmaamay in uu soo bilowday sanadii 2020-kii, markaas oo la sheegay in aanooyin qabiil oo halkaasi ka dhacay ay dad ku geeriyoodeen, taasi oo keentay in markaasi labada beeloodi uu dagaal iyo xurguf u dhexeysa ay halkaa kasoo bilaabato. Tan iyo xilligaasi waxaa jirtay dagaalkaasi oo la tilmaamay in maamulka Koonfur Galbeed uu gebi ahaanba ku guul daraystay in uu tabashada ka dhalatay uu xaliyo, waxaana mar kale dib uu dagaalkani usoo bilowday shalay toole, kadib markii la sheegay in ay soo ifbaxday warar sheegaya in qaar ka mid ah dad u xirnaa aanooyinkii qabiil ee ka dhacay gudaha degmada Diinsoor xabsiyada laga sii daayey, taasi oo keentay in beelahan xurguftoodu ay mar kale dib usoo cusboonaato, islamarkaana dagaal u dhexeeya uu ka bilowdo degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Wararkii ugu dambeeyey oo aan helayno ayaa sheegaya in dagaalku uu yahay mid sii xoogeysanaya marmarka ka dambeysa, waxaana la tilmaamay in dagaalkan u dhexeeya labada maleeshiya beeleed uu yahay mid markaasi khasaaruhu uu yahay mid sii kordhaya, waxaana baaqyadii ugu dambeeyey laga soo saaray dagaalkaasi loogu baaqay in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeedba ay ku baxdo, islamarkaana ay ciidamo kala dhex dhigto labada maleeshiya beeleed ee walaalaha ee wadadega degmada Diinsoor, islamarkaana dagaalkan uu udhexeeyo.